Ururka Ganacsiga Adduunka (WTO) waa urur dowli ah oo fududeeya nidaamyada ganacsiga caalamiga ah ee u dhexeeya qaramada. Dowladuhu waxay u adeegsadaan ururka in ay dhisaan, dib u eegis ku sameeyaan oo ay xoojiyaan xeerarka xukuma ganacsiga caalamiga ah. Waxa uu si rasmi ah u bilowday howlgalka WTO 1-dii Janaayo 1995-kii, iyadoo la raacayo Heshiiskii Marrakesh 1994-kii, kaas oo beddelayay Heshiiskii Guud ee Taariifada iyo Ganacsiga (GATT) ee la aasaasay 1948-kii. WTO waa ururka caalamiga ah ee dhaqaalaha ugu weyn oo ay xubno ka yihiin 164 dowladood, oo ka dhigan in ka badan 98% ganacsiga caalamiga ah iyo GDP-ga ama wax soo saarka caalamiga ah. WTO waxay fududeysaa ka ganacsiga badeecadaha, adeegyada iyo hantida ma guurtada ah ee wadamada ka qaybgalaya, iyadoo bixisa qaab gorgortanka heshiisyada ganacsiga, kaasoo inta badan ujeedadiisu ay tahay in la dhimo ama meesha laga saaro taariifadaha, kootada iyo xayiraadaha kale. Heshiisyadan waxaa saxiixa wakiilo ka socda dowladaha xubnaha ka ah, waxaana ansixiya sharci dejintooda. Ururka Ganacsiga Adduunka waxa uu sidoo kale maamulaa xallinta khilaafaadka madaxa bannaan si loo dhaqan geliyo u hoggaansanaanta ka qaybgalayaasha ee heshiisyada ganacsiga iyo xallinta khilaafaadka ganacsiga la xiriira. Ururka waxa uu mamnuucayaa takoorka u dhexeeya shuraakada ganacsiga, laakiin wuxuu bixiyaa ka reebis ilaalinta deegaanka, amniga qaranka iyo yoolalka kale ee muhiimka ah. Ururka Ganacsiga Adduunka waxa ay xaruntiisu tahay Geneva, Switzerland. Hay'adda ugu sarreysa ee go'aan ka gaaristeeda waa Shirka Wasiirada, kaas oo ka kooban dhammaan dowladaha xubnaha ka ah. Howlaha maalinlaha ah waxaa gacanta ku haya Golaha Guud oo ka kooban wakiilo ka socda dhammaan xubnaha. Xoghayn ka kooban 600 oo shaqaale ah oo uu hogaaminayo agaasimaha guud iyo afar ku-xigeen, oo bixiya adeegyo maamul, kuwo xirfadeed iyo farsamo. Miisaaniyad sanadeedka WTO waa ku dhawaad 220 milyan oo dollar, taas oo ay ku deeqaan xubnaha iyadoo lagu saleynayo saamigooda ganacsiga caalamiga ah.